Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in degmada Raaso oo ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay shalay ciidamada Liyu Boolis dil iyo dhaawac ugu geysteen dad shacab ah. Ciidamada Liyu Boolis ayaa degmada Raaso ku rasaasiyay dad shacab ah oo dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedeen heshiis la sheegay in laba bilood ay ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana rasaastaasi ku geeriyooday lix qof halka 30 kale ay ku dhaawacmeen. Weli lama aasin meydadka dadkii ay dileen ciidamada Liyu Boolis, waxaana dadka ku nool degmada Raaso ay ka dalbanayaan in ciidamada federaalka Itoobiya magaalada laga saaro kadib kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada. Maalinta beri ayaa lagu wadaa in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan xubnaha baarlamaanka, wasiirada, maareeyaasha ka soo jeeda magaalada Raaso, iyaga oo go'aan ka qaadan doona dadkii lagu laayay magaalada Raaso ee ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.